Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn saaka in kaadharhkayagii la isugu dirayo WhatsAppka oo laleeyahay kaama soo daynaa. Way soo noqnoqotay ilaa maalintii halka kan laga soo noqday, guddiyadu isdoorteen, iyo weliba intii kalfadhigii hore socday waxaa socotay dood ku saabsan xasaanadda, sharafta iyo amniga golaha xubnaha golaha shacabka iyo xildhibaanada guud ahaan dalka oo dhan. Halkii lagama qaadin, maalin walba waa ka sii daraysaa. Awalba annagoo ammaan darrada la wadaagnay shacabka kale ee Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa muuqata in annagii saaka aan halkaa marayno. Haddaan annagoo halkaa marayno, waxaan dadka Soomaaliyeed ee kale aan matalo u doonayno maxay tahay? Sida xildhibaan Shariif uu sheegay, waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, halka kan hay-adaha amniga khuseeya dhammaantood in golaha la keeno oo golaha lagula xisaabtamo, taas si xasilooni darrada ka jirta dhinaca ammaanka golaha xildhibaanada dalka loo maamulo iyo guud ahaan dalkaba. Qodobka labaad oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, golahan 275 xildhibaan baa fadhiya, afartameeya wasiirra noqday. Afartameeyada wasiirada noqday waxay gabeen oo ka baxeen saaxaddii xorriyaddii ay shacabka ku mateli lahaayeen. Aniga wasiir baan soo ahaa, waa aqaanaa. Xildhibaanku markuu wasiirka noqdo, wasiirnimadiisu ku urura. Golaha inta soo hadhay baa shacabkii Soomaaliyeed la rabaa inay codkooda gaadhsiiyaan. Saddex waxyaabood oo waddankan ka muuqda waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waa marka koowaadee, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, sida aad noo hoggaaminaysaan kuma qanacsanin, aad bay u hoosaysaa. Waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharafdhaca inta la arkay leega uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas-uulka ka ahayd ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiya idinla xisaabtanno, ama aad si rasmiya noo hoggaamisaan ama shalay wada annaga ayna keennay aynu meesha ku kala leexanno. Taa horta halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa qodobka 70aad ee dastuurku awoodda uuna siinayo inaan ku dhaqanno oo wax ku maamulano, oo sharaftayada iyo karaamadayada iyo amnigayaga iyo noloshayada intaba inaanu meel ku ognahay ay sugan tahay baanu doonaynaa. Hadda miisaaniyad baa ina hor taalla. Miisaaniyadda ina hor taalla sanadkii horee tegey iyo sanadkan labadaba guddoonkiinaas wax soo kororsaday, intayada kalena waa tuurteena xildhibaanada ahaa. Waxa weeye, cidaa wax ka weydiinayna ma leh sharaftayada iyo noloshayada iyo amnigayaga, cidaa wax ka weydiinayna ma leh. Halkaan keenaynaa, iyadana waan difaacanaynaa. Haddaad nagu garabgelaysaan nagu garabgala, haddayna nagu garabgelayna waa iska kii celinayna.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Qodobka saddexaad waxa weeye, dalkan annagaa madaxa, annagaa shacabkuna soo doortay, annagaa madaxweynaha doorannay, ra'iisul wasaaraha annagaa doorannay, wasiirrada annagaa dooranno, xasaanad siinay, annagaa ugu sarraynaa. Wixii naloo doortay xil baa naga saaran. Waxaanu rabnaa inaanu la xisaabtan buuxaa la gallo dowladda, xukuumadda, inaanu si buuxda ula xisaabtanaan doonaynaa, oo kalfadhigan uu noqdo kalfadhi xisaabtan. Waxaanu idinka sugaynay inaad ajando noo keentaan oo intii kalfadhigu xidhnaa soo diyaarisaan oo sida maamul goboleedadu u samaystaan u soo samaysaan Oo halka kan aad nagaga ansixisaan ajandaha oo qodobaysanoo maalinba wax laga hadlayo. Xeerar baad la ordaysaan, weliba xeerar dullaysan oo intooda badani dullaysan tahay baad la ordaysaan. Xeerarku waa qodob ka mid ah ajandaha, hal qodob oo ka mida weeye xeerarku ajandaha. Ajandana waa idin soo samayn, Garow waa aadeen, waxaad halkaasaas waa daba gasheen, idinkoo faramaran baa nagu soo noqoteen. Waxa weeye marka waxaanu rabnaa ajande qodobaysan oo laga doodo oo maalinba la yidhahdo qodob hebel baa inoo yaallay, oo sidii carruur bariis cunaysa midba midaan lagu dul furin baanu doonaynaa inaan meesha waddankan uu ku socdo. Golahan inuu golo shacab oo sharaf leh oo dadka metela oo aad nagu hoggaamisaan aad uu noqdo ayaanu doonaynaa. Waa xisaabtamaynaa, maalin walba wasiir baanu u yeedhaynaa, ra'iisul wasaarahaan u yeedhaynaa, madaxweynahaan u yeedhaynaa. Waxa dalka laga qabtay muddadii hadda waxayd baan rabnaa inaan wax ka ogaagno, heshiisyada la gelay baan rabnaa inaan ogaano. Waxa la Kenya ugu sogeysay qaad bay nagu soo daabushay, fiisaha iyagii dadka la siin jirayna waa la gooyey, waa laga qaaday. Meel caawa wax noo marayaan ma garanayno. Dalka inaan xisaabtanaan doonaynaaye, ama nagu hogaamiya ama ka soo dega meesha. Asalaamu calaykum.